Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Intii muddaha sidii khilaaf usoo baxay dib dambe looma arag. Intan xaflad ay dhacayso ama xadhikajar la sameynayo ee magaalada Muqdisho ay toddobaadkii xorriyadda ku jirto, guddoomiyihii ilaa iyo hadda jabaqdiisa lama hayo. Horey waxaanu idinku sheegnay in khilaafaad uu jiro isaga iyo maaragtay madaxweynaha ama xukuumadda ka dhexeeya. Si walbay ahaataba, waxaa ugu dambeysay hadalhayntiisa in uu soo saaray bayaan uu ku leeyahay sharciyada la horgeeyay baarlamaanka waxbaa laga bedelay. Intaa wixii ka dambeeyey bal waan eegi doonaa meeshu ku maqan yahay guddoomiyihii. Ma xanuunsan yahay? Miyuu iska gabaday? Miyaaba la xidhay oo ma xabsiga ku jira aan la ogeyn sida Jawaar Maxamed? Bal waan ogaan doonaa. Jaamac, guddoomiye xad ka ogtahay?
Iyo uu duulay baan u malay.
Ma awliyo noo?
Ma oji, saa umaan umalayn dee lama hayo, ma ogtahay, oo xitaa wax sheega warkiisa lama hayo. Laakiin kolley dee horta Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa nin weyn oo waayeelo, waaye arag oo wax badan usoo joogay.
Arrimaha Hargeysa iskaga soo iskaga soo nasanaya.
Ya. Maya, maya.
Isdhexgalka.
Maya.
Caadiga.
Maya, maya, ba halkaas hadda ma tegi karee. Horta Cabdi Xaashi waa nin waayeelo oo waxgarado oo waaye badan usoo joogay. Waa nin, maxaan ku idhaahdaa, to runtii qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya ay qiimo weyn oogu fadhido. Marka isjiidjiidadka iyo maaragtay dee Soomaaliyana dowladdeedii weli cagaha si fiican isugumayna taagin, oo dowlad maanta institutionadii ay shaqaynayaan oo maaragtay haa si dhab ah wax u kala soconayaan ma aha.
Ma aha.
Wixii oo dhanba waa wax hal qof gacantii ku aruursan. Madaxweynahu isagaa guddoomiyaha gobolka ah, isagaa guddoomiyaha degmada ah, maxkamadda waa isaga, taliyaha ciidanka waa isaga, taliyaha maleeshiyada waa isaga, ninka isbaarada u taalla waa isaga, oo wixii oo dhan baa dee sidaa ah. Taasna waa weaknesska dowladnimo maaragtay la rabo in maaragtay laga baxo, oo macaahidda kala duwan ama institutionka dowladdu uu mid waliba awoodiisa iyo maaragtay shaqadiisa uu u madax banaanaado. Maadaama marka wixii oo dhan ay shaksi gacantii ku jiraan oo wax maaragtay yacni kala baxsan oo la dhihi karo waa laga doodi karaa, ama qaab xitaa aragtida si xor ah laysu weydaarsan karo oo si sharciya wax looga doodi karaa aysan jirin, wixii meesha yimaadana ay iska noqonayaan iska muran iyo mindi mindi ku taag. Waxay u muuqataa inuu maaragtay ka lafa quruxsaday oo wixii khalad ahaa ee markaasi u muuqdayna uu sheegay, wixii kalena uu dee bal fiirinayo qaabka loo wajaho.
Soo lagama hoos shaqaysanaya marka hadday
Ya, waa laga hoos shaqaysanaya, laakiin isaguna intaa uu aamusan yahay arrimihiisuu wataa, oo nin maaragtay hadda aan isleenahay wuu u fadhiyaa.
Ama wuu iska seexday.
Haa, wuu iska seexday ma ahee. Waa nin aan aaminsanahay inuu hawlihiisa shaqada ka wato oo wixii sixitaan iyo habayn iyo hagaajin ah ay u muuqato inuu dhankiisa ka wato, sababtoo ah ninkii seexdaa siciid dib dhalay baa hadduu seexdo dee barqadii baa laga guurayaa.
Intan xaflad marka dhacaysa ee ama ay xukuumaddii qabanaysa ama mucaaradka qaybihiisi kala duwanaa qabanayaan, muxuu midna uga qaybgeli leeyahay?
Dee waan kuu sheegay horta Haahe, waan kuu sheegay horta Cabdi waa nin weyn oo waayo badan soo joogay.
Kolo isagoo xaflad gaara qabto.
Waa nin, maxaan ku idhahdaa, de nin weyn baa haado cuntaaye, inuu meel aan maaragtay markaas laga rabin inuu kasoo dhex muuqdo way yar u cuntami weyday, inuu qolyahan mucaaradka isaga oo dee guddoomiyaha aqalka sanadka ahna uu dhex fadhiistana dee kumaba habboonaba aragti ahaan, oo dad mucaarad ahoo maamulkii eryanaya Haa, inuu maaragtay ku dhex milmo oo uu sidii maaragtay isaguna uu ka dhex dhawaaqo, dee waa maaragtay mid u qalmo ama maaragtay martabadiisa Ma aha.
Yay uu noqonaya. Ma aha.
Khilaaf kale meesha yaalla, khilaafka meesha yaalla dadku sida ay moodayaan ma aha.
Ka culus yahay.
Wuu ka culus yahay, haa. Khilaafku ma aha mid ku eg ama ka bilowday amaba ku kooban sharciyaa la bedelay oo labadii guddi soo dejiyey xeerka doorashada wixii ay sameeyeen ay soo habeeyeen baa Farmaajo bedelay. Khilaafku intaa wuu ka mug iyo miisaan weyn yahay. Khilaafka rasmiyan wuxuu u dhexeeyaa amaba uu ka taagan yahay amaba uu salka ku hayaa xildhibaanada ka imanaya gobollada waqooyi. Halkaasaa la isku derderay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu tunka ku wataa oo uu xambaarsan yahay nin la yidhahdo Mahdi Guuleed Khadar.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Haa, ninkaas ayaa waqooyi wakiil ooga ah. Arrimaha waqooyi ninkaasaa iyo wax ka weydiiyaa Farmaajo. Xildhibaanada deegaamada waqooyi ama Somaliland ka imaanaya oo dhan waxaa u xil saaran in ay soo bixiyaan oo iyagu ay soo qoraan oo iyagu ay keenaan oo ay u soo dooraan beelaha ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed iyo ninka la yidhahdo Maareeye. Soomada garan? Mahdi Guuleed baa guddoomiye ah oo mas-uuliyadda koowaad xambaarsan, waxaa ku xiga Maareeye.
Dee Cabdi Xaashi oo ah oday waayo badan soo shaqeeyey siyaasadda Soomaaliya, martabooyin kala duwan ka soo maray, muddo dheer usoo dhuljiifeynayey, usoo rafaaday, usoo halgamay, usoo baaba'ay, wakti dheer midnimada Soomaaliya tunka ku watay, in meel cidla ah lagaga dhaqaaqo oo wiilal yar yaroo uu adeer u yahay la yidhaahdo kuwaasaa maaragtay hawshii mas-uulka ahaa, adugu meelaha kasoo shaahab, way u cuntami weysay. Halkaasaa la iska jiiray. Marka maalmo dhaweyt waad maqlaysay baan filayaa xildhibaano reer waqooyi ahoo qaylinaya oo leh annagu beelaha Soomaaliyeed baan la mid nahay, maxaa wax ayaga xukuumadda gacanta u geliyey, see dad annaga noogu soo magacaabi karaan? Sida beelaha Soomaaliyeed beel waliba ay u keensanayso xildhibaanadeeda, Yaa annaguna u keensanaynaa.
Annaguna keensanayna.
Sababtaa midka Hargeysa jooga mid la mid ah Xamar jooga, meel walba ummadda way isdhex joogtaa. Marka waa nooc ihaanaysi iyo dulaysi ah oo Farmaajo uu ooga faa'iideysanayo maqnaanshaha gobollada waqooyi ama gooni istaagga Somaliland uu ooga faa'iideysanayo in xildhibaano dad isagu uu raba ay keenaan oo isaga ku gowracan oo isagu uu caqli iyo indhabo u yahay in meesha loo keeno oo uu ku xisaabtamo. Marka waxyaalaha maaragtay doorasho ee ololaha doorasho ee kambeynka ah yay kow ka tahay. Halkaasa labada dhinac marka iyo dhibaatadoodu ka bilaabatay. In marka uu shaaciyo Cabdi Xaashina way la qumanaan la'dahay, laakiin arrimihiisa hoostuu ka wataa. Tan xeerarka iyo shuruucda doorashaduna qayb unbay ka tahay khilaafkay maaragtay qayb ka tahay, laakiin Cabdi Xaashi wuu ku buuxiyey oo meel uu khilaafka maaragtay oo uu ka abuuray noqotay. Soo ma garan? Laakiin dhabta laysku hayaa waxay tahay odayga isagoo taagan in laga hoos guuray oo la yidhi waxba lagaaga weydiin maayo waqooyi.
Meeshana Mahdi iyo Maare ay ka shaqaysteen.
Ha, meeshana Mahdi iyo Maare ay ka shaqaysteen. Tiibaa u cuntami weyday marka. Soo ma garan? Halkaas weeye marka dhibaatada iyo xaaladda qallafsanna waxay soo bixi doontaa markii loo istaago ololaha doorashada iyo sidii xildhibaanada loo soo xuli lahaa.
Xilligaas wax walba qarxi doona.
Ha, sababtoo ah Cabdi Xaashi xilkan lagama qaadi karo oo si sahla xilka loogama qaadi karo. Haddiiba ay dhacdo lacalla oo laga qaado, booskiisa nin kale oo reer waqooyi ma imaanayo.
Yaa imaan?
Ma cid imaanaysa ood ka dambaynaysa isaga ma jirto.
Maxaa diidaya?
Sababta waa cad quudheed buu noqonayaa. Reer waqooyiguna sidaa maaha. Reer koonfureedka way ka suuroodaa wixii ta adiga lagaa qaado in mid walaalkaa alla keeno. Reer koonfureedka aad bay uga suurowdaa, laakiin reer waqooyigu ma yeelayaan. Meeshii kursiga Cabdi Xaashi lagu dilay in reer waqooyiga inta ku fadhiisto uu yidhaahdo walaalkaayoon dhiman dhaxal macaana way adagta. Marka waa masiibo taallo oo kale oo Farmaajo maaragtay iyadana sugaysa. Haddii xilka laga qaadana u daran, haddii uu sii joogana u daran, oo aamusi uu mahayo marleyba aamusi mahayo. Xilka haddii laga qaadana nin kale oo reer Hargeysa ah intuu yimaado la dhihi mahayo booskii walaalkaa laga qaaday adigu kaalay oo ka maaragtay ku fadhiiso.
Aad bay umahadsan tahay.
Ka dhex maaragtay.
Maanta waa 2da Abriil.
July dheh.
Waxaan ujeedaa, cafwan, waa 2da bisha July, 5ta bisha July. Waa meeqa beri kadib?
Waa berri iyo beri dambe ma inaga xigta.
Soo inama xigto. Shirkii madaxweyne Farmaajiya maamul goboleedyada yaa la rabaa inuu furmo. Maxaad u malay shirkaasay labada beri ka hadhay inuu furmayo in kale? Saansaanta hadda socota markaad fiiriso ama khudbadihii laga jeediyey ha noqoto maalmaha xorriyadda.
Dadka Muqdisho jooga unba u yeedhan baan malay.
Ay.
Oo ka Kuwa u yeedhay uma soo wuu saqiiray.
Kuwa u yeedhayna?
Wax saqiira sooma arag. Wuu saqiiray shirkaasi. Hadduu furmo xitaa waxba kasoo bixi mayaan, sababta Puntland iyo Jubbaland ma tegayaan. Muhiimadda waa intaa.
Labada haddayna teginna.
Puntland iyo Jubbaland say ku tagaan waa adag tahay. Waa suuragal in maxaan ku dhaha xagga Jubbaland ay wax ka tagaan, laakiin hadday tagaanna dhegeystayaal un bay noqoni. Mowqifkoodu waxaa weeye wuu cad yahay. Kow, shuruucda iyo nidaamkan maaragtay doorashada waa in laga heshiiyaa. Soo ma garan? Waa in dowladdu ay ka tanaasusho waxaan maaragtay ay dhooba waraaqayso.
Wasiirra ma u dirsan karaan horta mise waxbay waa in madaxweyneyaasha tagaan?
Ma ciddii la rabaa loo diri karaa. Haddii la rabo oday beeleedyaa loo diray. Wax saa usii buuran ma aha, magacii unbu wataabaa la dhihi moogta. Oo taas iyadoo dhib kama jiro. Laakiin meesha waxaa muhiima in ay tahay meel si dhaba loogu xisaabtamayo, Farmaajo wuxuu rabaa dadku intay u yimaadaan inuu wax u sheego,
waxna ka soo baxaan. kadibna caalamka sidaa ku qanciyo.
Ha, inuu wax u sheego oo sawirku soo muuqdo, yidhaahdo dowladda iyo maamul goboleedyadaa kulmay, oo kamaradaasi maarata ay ku dhacdo, uuna isagu wax u sheego, u yidhahdo anagu sidaan rabnaa nagu raaca.
Kuwana ma yeelayaan. Kismaayo iyo Garowe waxaan rabnaa nagu raaca ma yeelayaan. Hadday yeelahayaan mar hore yeeli lahaayeen.
Inay sawirkaa la soo galaan.
Haa, mar hore yeeli lahaayeen. Marka waa iska shimbira yahow heesa uun, ilaa si dhab ah ay dowladdu intay xaqiiqda u wajahdo, miiska ay soo fadhiisato, mid waliba isaga oo xor ah siduu doonayo uu ooga doodo masiirka iyo doorashada iyo guud ahaanba arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, ma wax hagaagahaya male inta rabitaanka Farmaajo uu rabo in lagu socdo. Sababtaa dalkan rabitaankiisa kumuuna imaanina, wuxuu ku yimid sharci iyo nidaam buu ku yimid iyo hanaan soo shaqaynayey oo qofba meel soo gaarsiiyey, intuu dooniba hala ekaadee. Kii baa la rabaa inuu ku shaqeeyo, asagana kii waxaa uga dhex muuqda in, maxaan ku idhahdaa, wax maslaxada inuu ugu jirin. Soomaalidana dantooda iyo danta maaragtay qaranka dantooda u weyn. Hadda dhibka ugu badan ee meesha yaalla, yani nin kursi u muuqda qaran ma maaragtay qiimo lama laha. Soomaalida kursigaa qiimo la leh, kharash kasta iyo qiimo kasta ha ugu kacdo, kursiga waa loo marayaa. Laakiin qarannimada iyo dhismaha iyo, maxaan ku idhahdaa, to adkeynta hanaanka dawliga ah ee dalka Soomaaliya, ninna naftiisa hadda uma hurayo, diyaarna uma aha Farmaajo intuu fiiriyo maslaxadda inuu ka raaco oo uu yidhaahdo maanta Soomaaliya dowladnimadeedu waxay ku jirtaa adiga oo, maxaan ku idhaahdaa, to u tanaasula kooxaha
Fikrada kaa garab duwan, kaa duwan.
Haa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Jaamacow. Halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijka. Kheyr Allah ka dhigo xaaladaha kala duwan iyo maaragtay siyaasadahan.